Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, isku soo laabasho wacan. Casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay syntax buu ku saabsan yahay, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa, waan dulmaraynaa HTML elements. Okay, HTML element waxaan leenahay waa wax waliba oo laga soo bilaabo furida tag ilaa iyo xidhida tag. Tusaalehaan, halkaa waxaan ku haysanaa bilowga tag iyo element content, qoraalada halka lagu qorayo, iyo dhamaadka tag. Markii aynu ka hadlayno tagna, waxaynu leenahay taggu waa calaamadahaasi waxa u dhexeeya baa loo yaqaanaa tag. Calaamadaha, labada calaamadood ka yar iyo ka badan iyo gudaheeda waxa ku jira baa loo yaqaanaa tag, taasoo ah bilowga tag, halka midka noqona lagu qorayo, sidoo kale dhamaadka tagna lagu xirayo. Haddaba waxaan haysanaa waxa loo yaqaano anchor tag, taasoo markaa loo yaqaano link ama href baa loo yaqaanaa, oo marka aad ku xiriirinaysid pagekaaga page kale. Okay, laba page baad sameynaysaa, waadna isku xiriirinaysaa. Okay, midkan waa linki. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa waxa loo yaqaan non breaking, okay, break line baa loo yaqaanaa mida non breaking space. Tusaale baan ka bixinay siday ila tahay, haddaan ka bixinin waan arki doonaa non breaking space, laakiin middaa waxaa loo yaqaanaa breaking line oo loo isticmaalay in keliya lagu kala jiro qoraalada. Haddaba bilowga tag waxaa loo yaqaanaa furida tag ama opening tag, dhamaadka tagna waxaa loo yaqaanaa waa xirida tag, taasoo ah closing tag. Haddaynu ka hadalno HTML element syntaxigu, element syntaxigu adigoo ka hadlayo kale, yani HTML element, laakiin waxaan soo qaadan doonaa meelaha ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, waxaan leenahay kani waa yacni muuqa elementskuna waa wax weliba u dhexeeya furidda tag iyo xirida tag. Waan soo aragnay oo waan soo macnaynay. Haddaba waxaan leenahay elementsyada qaarna waa kuwa eber ah oo aan waxba lahayn. Haddaba kuwaasi maxay yihiin? Tusaalehaan, waxaan leenahay elementsyada eberka ah ama aan waxba lahayn waa kuwa xiran bilowga tagga. Tusaale ahaan, waxaan soo aragnay yacni breaking line space oo sidaa iyo sidaa ahayd, br oo sidaa. Taasi waxaa loo yaqaanaa markaa waa wixii waxay ku bilowdeen ayagoo xiran. Okay, haddaba waxaan leenahay tusaale ahaan, haddaba elementiyada badankooda waxay yeelan karaan attributes, ayadana waan arki doonaa doolad insha Allah. Sidaa iyo weli waxaan kusii guda jirnaa waa HTML syntax baan kusii guda jirnaa, oo waxaan leenahay waxaa jira waxa loo yaqaana nested HTML element. Nested HTML, nested markaad aragtid waa wax isku lifaaqan oo isku dhedhex jira. Okay, waa halka tusaale laga soo qaato nest ama web oo kale, waxyaabo yacni maaragtay wixii isku hareereersan oo laakiin oo midba midka kale uu ka dambeeyo, yacni uu qadarinayo howshiisii. Haddaba waxaan leenahay HTML elementyada badankooda waa ay shabaqaysan yihiin oo waa ay isku dhex qoran yihiin. Gudahooda ayaa HTML element kale ku qoran oo yacni ku qormi kara, oo waxaa dhexdii lagu sii qori karaa adigoo haystay wax kale dhexdii kusii qoraysa ood element kale kasii muujin karta. Haddaba waxaan leenahay HTML documentigu wuxuu ka kooban yahay shabaqyada HTML element. Waxaa loola jeedaa tusmo ama tusaale HTML baan ka bixinaynaa oo documentiga ah. Tusaalaha nested HTML tag ama documentska ama tusmahaan ka bixinaynaa waxaa ah, tusaale ahaan, hadda waxaan haysanaa tagga HTML tagga bilowgiisii waa halkaa, laakiin wuxuu ku dhamaadaa waa halkaa. Ka waran gudaheedii waxaa ku jira tagsyo kale baa kusii guda jiro. Tagska kale ugu sii weyn waxaa loo yaqaanaa waa body tag. Kuwa waxaa loo yaqaanaa HTML nested ama nested HTML element. Okay, waa isku dhex jir yihiin, way isku dhex qoran yihiin. Bodyga halkan buu ku dhamaadaa. Wixii kale adiga aragtid oo tagsyo oo idil halkan aad gelinaysaa si aad usoo muujisid elementska. Tusaale ahaan, waxaad soo qaadan kartaa h1, h2, h3, 4 and 5 and 6. Sidoo kale waxaad soo qaadan kartaa waxyaabo badan, marquee waxaad soo qaadan kartaa, divs baad soo qaadan kartaa, contentsyo badan baad ku qori kartaa. Waxaasoo idil waxaad ku dhex qoraysaa waa meesha body tagga. Taasina waxay caddaynaysaa yacni wax walba inay isku dhex qorqoran yihiin oo aan ka ahayn kuwa kale halkaa lagu qorayo si elementsyada loo soo muujiyo. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad fahanteen HTML element syntax. Sidaa iyo nabadgelyo.